Barnaamijka siyaasiga qaybo ka mid ah oo muhiima oo qaldan. Qaybta ugu muhiimsan ee koowaad waxaan is leeyahay wixii aan ka taga culummada khiyaarta iga dambaysaa dhammaystiri doonta. Waxaan is leeyahay aniga laba jaanibba ama laba dhinacba halka siyaasigiihii wuxuu ka noqon karaa qayb weyn oo lafdhabar ah mushkiladda ghuluwiga takfiirka ama ka badbaadinta gaalaysiinta dadka, kadibna dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo jiritaankooda uu qofku xalaalaysto. Sababta wax badan bay ka tari kartaa haddii saxitaanka siyaasadeed iyo islaaxa siyaasigeed loo baahan yahay la sameeyo. Sababtoo ah qaybo badan oo asaasi ah oo sababaha keenaya ayaa waxay tahay, waxaan is leeyahay waa barnaamijka tashriica ah, andimada iyo qawaaniinta waxay lafdhabar u tahay siyaasadda iyo siyaasiga imanaya iyo sida dadka loo maamulayo. Markay noqoto qadiyadda siyaasadda, hoggaan iyo maamul, marka laga soo tago qaybaha andimada iyo qawaaniinta idaariga ah ee aan shariicadu baab waasicoo ijtihaadaadka ay u furtay laga soo tago, qadiyado waxaa jira aasaasi ah oo ah qadiyadaha tashriica, waxyaabaha bannaan iyo waxyaabaha aan bannaanayn, waxyaabaha mabaadi'da loo celinayo iyo meelaha laga soo xiganayo. Waxay u baahan tahay marka saas darteed mas'alada taxkiimka inay asaasku shariicada iyo kitaabka Ilaahay noqoto, wixii nas ah ee ku cadna siduu yahay loo qaato, wixii culimmada muslimiintu ijmaaca isku raaceenna dariiqiisii la mariyo la qaato, wixii ijtihaadaada culummadu khilaafu ka jirana qaabkii loo xallin jiray iyo mastarkii ay noqoto. Islaamku dowladdii khilaafaha jirtay aan hadda tuulooyinkan yaryar ee afartan qowmiyadood ee kala googo'an aan ahaynoo dowlad saldhiggeeduna marna Baqdaad ahaa, marna Dimishiq ahaa, mar ka horraysana Madiina Almunawara uu ahaa, haddana dunida daafaheeda ka talinaysayoo Afrika iyo Eshiya iyo Yurubba ka jirtay. Dowladdaasi maamulay lahayd, ciidan bay lahayd, shacab bay lahayd, nidaam xukm iyo qaday lahayd, nidaam maaliyad iyo dhaqaalay lahayd. Quruun aad u fara badan baa lagu soo dhaqayay si wanaagsanna, aqoontii iyo macrifaduna ay hormaraysay, andimada iyo qadaha iyo xukunkuna uu jiray, nidaamka iyo dhaqaaluhuna uu jiray. Wixii dhacayay waxay ahaayeen khaladaadkiihii in cid maamul joogtaay si khaldan wax u maamushay, mar walbana way dhici jirta, wayna dhici doontaa, laakiin mabaadii baa lagu maamuli jiray, dunidana aqoon iyo horumar iyo baaxad ba gaarsiisay. Shariicada khaalidada ah ee aan marnaba wax iyada ka fiican imanaynin in gun iyo saldhigna looga dhigo, marjic iyo asaasna ay u noqoto, iyadana golayaasheeda lagu saleeyo oo andimada iyo qawaaniinta iyo tashriicaadka diinta ka hor imanaya ama aan diinta ku salaysnayn meesha laga saaro. Taasi waxay meesha ka waxay keenaysaa mujtamaca muslimkiihi in nidaamkoodii xukumka iyo islaamnimada laga run sheego. Waxaa meesha ka baxaysa diin khaladaa lagu xukumay, sharci khaladaa la keenay, oo dadkii maamulka hayee madax ahaa, hay-adaha dowladaha ka shaqaynayay, ciidamadii ka shaqaynayay ee amnigii wax walba lahaa, in wax dhiiggooda lagu bannaysto ama lagu gaaleeyo ay meesha ka baxdaa imanaysa. Waxaa imanaysa asbaab asaasi oo ghuluwiga qaybtiisa xukumka iyo siyaasadda ah baa ka baxaysa. Waxaan is leeyahay taasi waa qadiyadda asaasiga. See loo gaadhayaa, heerarkee baa loo marayaa, maxaa caqabaad hortaagan, waa qadiyad kale. Laakiin mabda'a xaqiijintiisu waa qadiyad asaas u ah qofka muslimkaa muslimnimadiisa, mujtamaca muslimkii mujtamaca toosan oo diintoodii ay rumaysnaayeen oo cibaadaadkii ay ku dhaqmayeen inay siyaasaddii iyo xukunkii ku dhaqmaan, dadkii ama mas'alada kufriga ugu dhacayay taa darteed ay meesha ka baxdo.
Dadkii dadka ku gaalaynayey oo xataa masaa'il aan ahayn ku dareeyeyna ay meesha ka baxdo. Taa waxaan isleeyahay waa qadiyadda ghaayada asaasiga in la gaaro u baahan, hadba qadarka laga xaqiijiyo iyo qadarkii awood loo helo laga gaaro baa wax saxmayaan. Qadarka kale haddii dariiqeedii la hayo, cilmi janaax jaanib ah oo istitaacadii iyo awooddii iyo takaaliiftii sharciga ahayd qaybteedii khusaysay, oo haddaana iiga muuqanin ciwaanka oo xuluushii siyaasiga ahayd iyo amniga ahayd weeye, qaybteedii cilmiga ahayd bay u noqon in mowqifkan la joogaayey mowqif sharciga waafaqsan uu yahay oo qudradii istitaacadii leh. Qodobka waxaan isleeyahay waxaan ku labayn lahaa si kaa loo helo in aaliyaddiisii la helo, si dee moogtahay sharcigu inuu saxma iyo nidaamkii xukunkaa saxmaayey isagoo saxanun samada intuu buug ka soo degoo yimaado iska dhalan maayo, waa in qaabkiisii yeesho. Ninba waxaa la yidhahdaa sabtama cuntadan ka dhargaya saansaankeedaan gartaa buu yidhi. Meeshay ka soo socota sharci ilaahay ha la taxkiimiye ha la saxo, dee saansaankeedii bay yeelataa. Ama ha noqoto dadka siyaasadda imanaya oo hoos u sii daadegi doonto odayaasha beelaha, guddiyada wax soo xulaya, nooca dadka ay tahay inay soo xulaan, nooca dadka ay tahay inaanay meeshaba iman oo gebigoodaba meesha u imanaya xumaan inay ka shaqeeyaan, ama aan xilkii laga soo sameynaya xeerarka iyo sharciyada loo dhiibin hadday si kale kusoo dhuuntaan. Taasi waa jaanib waxaan isleeyahay siyaasaddii iyo siyaasigii waay. Siyaasaddu waa nidaamkii iyo andimadii iyo qawaaniintii in la saxo, shariicada loo celiyo, say ugu noqon lahaydna la dhigo. Waxaan isleeyahay si kooban yaanan qaybaheeda kale ka wadagelin ragga akhyaartahe, halkaasaan isleeyahay asaas bay u tahay annaguna inaan ka run sheegno maqaamka iyo culimo iyo aqoontii diinta aanu naqiinay oo ah diintani ku dhaqan iyo andimadii iyo qawaaniintii in la saxay u baahantay. Dadkuna inay kaga baxayaan adduunyada quluuba laga hadlin, dhibka adduunkaba waxa lagaga baxayo waa diinta Rabbi oo loo soo noqdo. Waxa lagaga baxayo adduunkii iyo aakharadii inay isla wada liibaanaanna waa iyada. Dhibkii laga baxayay buu ka mid yahay quluwigan iyo takfiirkan iyo tafjiirka. Masalatu takfiir keligeed mee, tafjiir baa daba socota. Takfiirkii iyo tafjiirkii siyaasigaha waa in nidaamkii siyaasiga ahaa la saxo, shariicada loo soo celiyo. Waa idinku dheereeya.
Mawduuc iqliimi ah oo gobolka oo dhan ka jira, hadday tahay dhulka Soomaalidu ku nooshahay, Ethiopiyada kale hadday tahay, Kenya hadday tahay, Tanzania hadday tahay, ilaa laga gaadhayo Yaman iyo Khaliijka Carabta. Waa mawduuc caalamiya oo dunidoo dhan ay waajahayso, oo laba tadaruf oo waaweyn baa isku dhacay: takfiirka dhankeena ka socda muslimiinta qaarkood iyo qoladan cilmaaniyiinta ee maaragtay caalamka maanta ka taliya oo iyakuna tadaruf wada oo midig fog ay soo badanayso, popularism iyo qoladan shacbooyintu ay soo badanayaan oo muslimiinta aan arki karayn, oo wixii dhacaba maaragtay muslimiinta ku sheegaysa irhaab walba oo dunida ka dhaca. Waad ogtahay maalin dhaweyta magaaladan Faransiiska, Lyon ma ahayd magaalada magacii ma garanay, ma ogin, nin baadari ah oo orthodoxa oo hor joogaa kaniisadiisii buu nin dilay. Markiiba waxay idhaahdeen qolooyinkii xagjirka ahaa ee dhinaca kale ahaa, muslimiin baa dilay, islaamiyiin baa dilay, ducaad baa dilay, culumaa dishay. Laakiin waxaa caddaatay markii la qabtay ninkii oo la baadhay inuu ahaa nin cadhaysan oo xaaskiisa uu ka qaatay wadaadka. Marka waa arrimahaas oo kale yaa jira. Marka alxamdulilah waa arrin caynkaa u adag oo waa mucaqad. Arrinta labaad waxa weeye, siyaasadda marka la dejinayo waa in la garanayo horta waxa lala dagaalamayo muxuu yahay. Dowladdu waa inay garanayso, shacbigu waa inuu garanayo, culummada iyo aqoonyahanku waa inay garanayaan maxaa la dagaala, cadowgana muxuu yahay, ila waa cadow. Arrinta labaad waa taas weeye. Arrinta saddexaad waxaa in la xadida ah maahiyada cadowgaasi uu leeyahay iyo ujeedooyinkiisa.
Markaana waa in la dejiyo siyaasaadkii lagaga hortagaya. Laba siyaasadood waa in la dejiyo, shareecadduna saasay ogoshahay. Siyaasad ka hortag ah haddii uunan yar yahay amba uu dhalanba. Anigu waxaan aaminsanahay mujtamac uu ka maqan yahay xagjirnimo ma jirto adduunka, ha yaraada uune. Marka lama rabo in la tirtiro, adduunka lagama tirtiri karo, laakiin waa la cidhiidhin karaa. In meel lagu cidhiidhiyo oo boos yar la siiyo, dunida laga siiyo wey. Sida aan u tirtiri karin macsiyadaha kaleba oo in la yareeyo loo baahan yahay, baa isagana loo baahan yahay in meel lagu oodo oo lagu xidho oo lagu guulaysto. Marka siyaasad koowaad waxaa dhada ka hortag, siyaasad islaamiya, kitaabka iyo sunnaha laga soo saaro, waxyiga, ijtihaadaadkeena culimmadii hore, tadbiiqaadkii hore ee dowla islaamiya inta laga soo saaro la dejiyo, waaqiceenna aan ku darno oo la dhahdo siyaasa wiqaa'iya. Hadday waxaasi ina qabsadaan waa ka hortag weeyaan. Siyaasadda wiqaa'igii waa inay yeelato lix jaanib baa anu aan arkaya. Horta jaanib koowaad waxa weeyaan waa inay noqoto jaanib sharciya. Waxaani halkee laga soo qaaday lagula dagaalamayo fiqigan iyo fikrigan? Cidla lagama soo qaadaya, marjiciyaan leenahay, diinteennaan leenahay, kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga laga soo qaadaya sal alla alay slam. Wayna ka buuxdaana sida nebiga marxaladiisii ula dagaalamay maaragtay tatarufka iyo takfiirka iyo isgaalaynta oo bilaamayey, sida uu khulafaa urashidiin ay ula dagaalameen, sida ay culamaa ulislaam mujtahidiintii cidaamka ay ula dagaalameen, sida ay dowla islaamiya bishataa musamayaatiha ay ula dagaalantay. Marka oo sharci ahaayo culimmada la tiirsanayay, taasi waa koobu. Marka waa siyaasa wiqaa'iya, waa in saa lagu dejiyo, ilan waxaa lala dagaalamaya waa tadaruf diiniya weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan in la diraasaad taariikhiya in laga soo qadimo, yacni maxaa lagu fashilmay taariikhda, maxaase lagu najaxay. Cidla kama bilaabayna. Maanta dhibaatada ugu weyn ee muslimiinta haysata waxa weeyaan waxaan moodaynaa waxani wax annaka uu noo gaarama, taariikhda soo dhacay weeyaan, sibaa la yeelay, sidii la yeelay waa inaan yeelo, wixii la yeeli lahaa yaa la yeelay waa in la yeelo. Tashaabahat quluubuhum weye, atawaasaw bihi weye, biniaadamku waa isku eegyahay. Marka taas waa midda labaad wey. Midda saddexaadi, waxaan u baahannahay diraasaad waaqiciya, waaqic walba waaqica uu ka duwan yahay. Anugu waxaan idhahdaa Soomaalidu waaqica ay leedahay waxaa ka mid ah waa mujtamac badow iyo ilbaxnimo isku dhex jira. Yacni nin waloo annaka inaga mid a amba isagaa miyi ka yimiday amba aabihii baa miyi ka yimiday, weliba ma aan magaaloobin, dhaqan magaalo ma lihin, dhaqan baadiyena waan ka imanay. Markaasi dharkii magaalada un baan xidhannay, magaaladaan ka dhex soconnaa, laakiin systemkii baadiyahana magaalaan kula imanay, lasukaan dhex diriraya. Mujtamac waxaan nahay tadaruf dhanka qaar baa uga imanay. Marka inaan waaqiceenna inaan diraasayno on waaqica Sacuudiga siduu ula dagaalamay oo qura aan soo qaadan, amba sidaa Masar ay ula dagaalantay, amba sidaa oo inta badan qaarkood sax ahayn, qaarna ay sax yihiin. Marka inaa taasna la eego. Waxaa jira inaa la keeno diraasaad nafsiya. Dad baa jira psychological ahaan u abuuranba inuu mutadarif noqdo. Qofkaasi de wuu u baahan yahay cilaash buu u baahan yahay, in lala dagaalamo ma baahno, in la daweeyo u baahan yahay. Marka nin iska mutadarrifa oo tashadudkuba asal ka yahay oo iska kulkulul oo dadkaba wada gaalaynaya, amba reerkoogoo dhibaata kusoo martay, amba waxbaa kusoo dhacay taariikhiyan, marka psychological ahaan in qofkaa la daweeyey u baahan tahay, iyadana diraasaad bay u baahan tahay. Walidaalika baan arkaynaa ninkii oo nebiga u yimid sal slama, haadihi qismatun ma uriida biha wajhu llahi, nebigu yiri ninkaa dhabarkiisa waxa kasoo bixi doo kii sii sheegay sal slam. Markaas ninkana qol uu sii matalayaa buuri. Marka waa daatiya yahay, nebiga Ilaahay buu ka leeyahay haadihi qismatun ma uriida biha wajhu llah. Marka waxaa jirta oo kale un u baahan nahay diraasaad fikri ah oo maaragtay maanta waxaa jirta reer galbeedku, liberaaliyiintu iyo cilmaaniyiintu waxay soo qadimaan diraasaad ay leeyihiin kullu tadayun tadaruf, mutadayin kastii waa mutadarif. Iminka hadalka uu ku hadlayay Sheekh Shibile oo ah diintaan ku noqono, ladayhim waa tadaruf, tadaruf weeyaan. Islaamka hala dabaqo waa tadaruf. Marka sidaas oo kaleeto waxay u arkayaan inaan mutadarifnimo u arkayaan. Marka aan dhegaysanaya siyaasiyiinta Soomaalida, qaar baa dhahaya systemka Maraykankan qaadana lianna Maraykanku uu najaxay. Waxaan idhahdaa ayaamahan markaan daawanaya Trump iyo Biden waxa ka dhex dhacaya, yaa idhahdaa keen qaadanaa, maka Trump baan qaadanaa mise ka Biden? Weesha waa lasku qabtaa deetee. Trump wuxuu leeyahay Meesha waa waxba kama jiraan, waa laga xaday baashi. Baydanna wuxuu leeyahay waa sax weeye. Marka raggii odhanaya kan han qaadano, bal arrintaas marka shareecadeenni iyo diinteenni han qaadano ma dhahaan, saasay dhahaan qaar badan oo siyaasiyiin oon dhegeysto. Nidaamka wax ka fiican ma jira. Waxaan ugu dambaystii keenayaa in la keeno diraasaad amni ah. Marka amnigii wuxuu noqonayaa juz'un min kul, qayb buu noqonayaa, qayb weyn buu noqonayaa oo ku dhex jirta waxaas oo dhan. Marka waxaas oo dhan la dhigo, tanfiidkiiba markaa imanaya, ila waa wiqaa'iye. See loo hirgelini? Madaxtooyadii baa wax ka hirgelini, ra'iisul wasaarihii baa wax ka hirgelini, wasaaraddii tacliinta wax ka hirgelini, manaahijtii baa lagu dari, wasaaraddii maaragtay tarbiyadda, wasaaraddii gudaha wax ka hirgelini, wasaaraddii arrimaha dibadda wax ka hirgelini, wasaaraddii gaashaandhigga wax ka hirgelini, wasaaraddii warbaahinta iyo iclaamka wax ka hirgelini. Waxaa qaadanaya culummadii oo diinta islaamka sidii u fidinaya loogu talagalay, masaajidii iyo maaragtay madaariskii ahliga ahaa, jaamicaadkii ahliga ahaa. Waxaa qaadanaya, maxaan ku idhahdaa, dadkii waaweynaa ee fanaaniinta ahaayoo, laakiin dee fanka islaamiga, fanka saxda ah, fanka kama hadlayo kani wareersana isagu u baahan in la xaliyo maaha, raggii abwaanadii, raggii waxyaqaanay, raggii hal abuurka ahaa, dumarkii hal abuurkaa baa ka qayb galaya. Waxaa ka qayb galaya maaragtay dadkii oo dhan, dhalinyaradii, haweenkii, mujtamaca dhan baa noqonaya mujtamac barnaamijkan hirgeliya. Sidii nebigu yiri sal slam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, xukuumaddii falyuqayirhu maaragtay bilisaani, dadkii awoodda lahaa, culumo iyo aqoon-yahan, falyuqayirhu maaragtay qalbigiisa ku khayiro, qalbi hadduu kari waayo falyusric fabiqalbi, qalbigiisa. Waa mujtamacii oo waxaan diida. Maalin dhaweyta waxaan arkay anoo dariiqa socda meelahan Yurubta, Canada, buu nini tuuray baashan oo lagu masaxdee marada masarka, intuu marsaday buu iyuu iska tuuray. Dadkii lama hadlayaan, mala maxaa u tuurtay iyo qaad lagama leh, laakiin ishaa lagu wada eegay, il xun baa lagu wada dayay inuu sameeyey wax fool xun oo dembi ah. Marka waxaan xasuustay inay tahay fa biqalbihi. Anagu qalbiga waxaan u naqaanaa iska aamuso, aqalka iska gal, maaha. Isha ku gub oo si xun u eego, war waxaan muxuu samaynayaa dadku? Waxaa dhahdaa waa diidmo guud, waa damiirkii ummadda ayaa ku diidan. Marka fa biqalbi dadkeen waxa u fahmeen war ma hadli karee, aqalkan iska gali maaha. Waa inaan indhaha ku diidido. Haddaad wax yar, haddaad baska adoo la socdo wax yar samaysid, waa lagu soo wada eegayo, waxaan waa qalad baa laga leeyahay. Iyaka agtooda qalad tahay, adigoo ina qalad tahay lagama yaabo. Annagana wax badan oo qalad agteena lagu sameeyaa. Ya sidii maaragtay nin oo anagoo bas la soconay Jabuuti buu wuxuu qiijiyey sijaar. Islaam baa ka tiri, hooye iga bakti, ma lacagtaadan kusoo iibsaday buu ku yidhi. Demi bay tiro, ma lacagtaadan kusoo iibsaday? Lacagtaadan kusoo iibsaday. Waxay ka tiri, caafimaadkaygaan u mas'uul ka ahay. Wuu ku afuufay, muxuu kaa qaadayaa buu ku yidhi. Markaasi waxaan u baahan nahay maaragtay tatwiir caqli in naloo sameeyo. Intaasaan ka baxaya insha Allah culimada.
Aaladda Soomaaliya isu diidan inay isu yimaadaan oo waxa weeye magaceeda Soomaaliya ixtilaalku ugu jiro waa nimankan la yidhaahdo Xarakat Al-Shabaab. Amni ahaan bay waxa weeye u burburiyeen, iqtisaad ahaan bay u burburiyeen, diin ahaan bay u haystaan. Ummadda Soomaaliyeed iraadadeedii maba sheegan kartaba, lidaraja aan odhan kara maanta anugu haddaan maanta innagoo Soomaali aan damacno intaynu isu nimaadna aynu nidhaahno, war niman yahow, sidan aan ku jirna sax ma aha, waddankii ixtilaal buu ku jiraa, ee intaynu hal urur isku noqonno sidaan ixtilaalkan aan isaga bixin lahayn bituruq siyaasiya wa bituruq qaanuuniya wa bituruq xataa hadday rabto dagaalba ha noqotay aynu gallo. Waxaan isleeyahay, wallahu aclam, qofka koobaad ee dadkaa la dagaalamaya ma aha alquwaat alafriqiya, ma aha intaan la gaadhinba iyo waxaan hadda meesha joogaba ma aha, waa nimankaa ixtilaalay iraadadii shacabkii Soomaaliyeed ee yidhi ninkii raba inuu dagaalamo annaga can dariiqina buu ka dagaalami karaa, ninkii raba inuu wax la yimaado waa inuu annaga bustahayaga uu soo galo. Waana nimanka diiday inay ayi xaraka kale oo iraada siyaasiya le meesha inay ka soo baxdo. Waad la socotaan xarakadaas waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ah ee cajiibka ah in ay waxa weeye xarakaadkii taxriirka ee Soomaaliya markii Itoobiya qabsatay la dagaalamay oo aad u fara badnaayo, maxaakimta ay ka mid ahaayeen oo alxisb alislaami uu ka mid ahaa oo aljabha alislaamiya ay ka mid ahaayeen, iyo xataa qabaa'ilkii la tacaawunay ee iyagu awooddooda ku hor istaagay kulana dagaalamay nimankii la odhan jiray Itoobiyaankii markaa ijtiyaaxay caasimaddii Soomaaliyeed. Xarakat Al-Shabaab waa xarakada keliyata ay u noqonaysa haziimadii jamiica hadihi alxarakaat almujaahida.
Iyadaa maxaakimtii ka takhallustay, iyada ayaa ka takhallustay alxizb alislaami, iyadaa jabha alislaamiya ka takhallustay.
Doctor, Mawduucaas wuxuu u baahan yahay xalaqaad khaasa iyo qaabkii xarakaadkaas ay ku baaba'een iyo doorka ay ku lahayd, laakiin hadda xuluusha aan usoo noqono.
May waxaan waayahay, iga raalli noqo. Xalka waxaan ka wadaa anugu waxaa weeye iraadadii maxaa caqaba hor yaalla baa tiri, moogta caqabada hor taalle ee saddexaad ee ugu muhiimsan waa caqabatu xarakati shabaab wey. Xarakadaa haddii aan xal loo helinna, wax kasta oo maanta jira sidiisaasu ahaanaya. Waa ka baxay.
Baaraka Allahu fiik. Marka su-aasha saddexaad haddaan u gudubno, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, haddii caqabaadkaas uu Doctor Cabdiraxmaan sheegay annagoo ka tallaabo qaadayna aanu isku dayno inaan helno dariiqad cilmiye oo munaasab ee culummadu ay u dejiyaan oo ay dariiqadii looga bixi kari lahaa arrintan, oo dowladda xaggeeda laga fulinayo, oo dowladdu ay culummada ka codsato dariiqad cilmi ahaan oo looga hortegi lahaa caqabaadkaas jira oo dowladda haysta, maxaad isdhihi lahayd culummada way ku habboon tahay inay soo bandhigaan?
Okay. Bismi illah raxmaan raxiim. Horta intaan taa gelin, waxaan walaalkay docteerka Sheekh Cabdiraxmaan ibn Sheekh Cabdallah Cabdillaahi waxaan ka dabageyn lahaa saddex arrimood oo islaahay caqabooyin bay yihiin ilaa maanta. Caqabada koowaad oon intuu sheegay waan wada taageersanahay waxa weeye, inta aan caqabad gelin, waxaan aad ula yaabay in nala haysto oo arrintaasi arrin Soomaali u gaara maahine, caalamulislaami inta ugu badan isku dari mayne waa la haystaa. Walidaalika muslimiintu waxay ku guulaysteen inay guumaysiga iska eriyaan, laakiin waxay ku guulaysan waayeen inay iska eriyaan raadkii guumaysiga. Marka laba xorriyadood baa noo hadhay: inaan qofkii xorayno oo qofku uu noqdo qof diintiisa iyo dhaqankiisa u xoro, wuxuu doono isqaban kara oo islaamkiisa ku dhaqmi kara. Labo, iyo inuu raadkii isticmaarka uu ka xoroobo. Marka labadaa xorriyadoodba way noo hadhay, weli maan qaadan. Marka anoo waxaan oran lahaa laba saddexda shay aan ku dari lahaa waxa weeye, horta in la soxo ayaa maqan niyadda iyo maqaasidda aanu la dagaalamayno tadarufka iyo takfiirka. Tasxiixu niyaat walmaqaasid waxaa la idhahda oo muhiim jiddan. Ujeedadeenu maxay tahay? Limaada nuxaarib? Mid baa ula dagaalamaya kursi daraadii, mid baa ula dagaalamaya reer daraaddeed. Marka in la saxo niyadda iyo maqaasiddu waa muhiim, oo inama alacmaalu binniyaat wey, lianna camalku waa camal weyn. Arrinta labaad waxay ila tahay inaan ka dheeraano falsafada foosha xun la dhahda tahwiilka iyo tahwiinka, in waxaan la yaraysto. Dad badan baa yaraysto, dhahda maxay yihiin shabaabku, waa laga takhalusi karaa. Dadna way weyneeyaan oo xadkay dhaafiyaan. Labadaasba waa caqabo. Marka taasna inaan ka dheeraano. Arrinta saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye xuluusha juz'iga amba sadxiga waa inaan iska dayno. Xuluusha juz'iga qayb uu daweynaysa amba xal solution dhanka siyaasadda, dhanka amniga, oo fikirkii aan daweynin iyo caqiidadii, iimaankii, waxaas waa. Iyo tan sadxiga oo ah inaad dagaal lagu qaado, laga adkaado, oo hadhowna ay isku bedelaan khalaaya naa'ima, ya selilo amba waxa dhacda unugyo hurdo oo soo noqon doona bacda markay fursad helaan iyo duruuf helaan, inaan laga dheeraado. Marka haddaan intaa ka baxo, culummada islaamku waxay soo bandhigeen mashaariic aad u fara badan, hadday yihiin culummada Khaliijka iyo culummo Masaariya iyo culummo Ciraaqiya iyo kuwa Suuriya iyo kuwa hore iyo kuwa dambe. Intuba waxay soo bandhigeen xuluul aad u fiican. Marka ani waxay la tahay xuluushu inaan horta marka hore inaa afar arrimood la ilaaliyo ama saddex arrimood in la ilaaliyo. Kow, inaa xuluushu cilmi ku salaysnaadaan, cilmi sharciya baa xuluusha kow ka ah. Labo, waxaa xuluusha kow laba ka ah inaan la noqdo dad waxa ay soo bandhigayaan ay miisaansan tahay, oon xagjirnimada la iska ilaaliyo, xagjirnimo ina xagjirnimo lagu xallin. Taana culummadu waa inay ku dadaalaan. Ugu dambaynta waxa weeye In waaqica dadka ay ku nool yihiinna isha lagu hayo. Intaas kadib culummadu waxay soo bandhigayaan ilaa iyo shan maaragtay xal baa muhiima. Xalka koowaadi waxa weeye waa xalka aan isla ahay waa caqadi oo waa iimaankii, waa asaaskii. Marka in manhajkii salafka wax lagu daweeyo oo manhaj caqlaani oo qurata keligii aan wax lagu daweyn. Labo, inaa maaragtay la ilaaliyo oo la dabtiyo oo dib loogu noqdo cilaaqaadka ay leeyihiin madaxda iyo shicibku oo si sharciya loo eego. Yani meesha ay ka soo galaan dadka waa halkaa wey. Marka meesha in la dabtiyo oo la saxo xidhiirka labadaa ka dhaxaysa xaakimka iyo maxkuumka oo culimadu ay ka eegaan. Arrinta saddexaadi waxa weeye inaa xal laga keeno in la ilaaliyo diinta oo laga ilaaliyo kuwa ku dheeldheelaya. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalada keena maaragtay fasaadka xagga caqiidada. Maaragtay nebigoo lagu dheeldheelo, saxaabadoo lagu dheeldheelo, maxaan ku rahdaa qur-aanka Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la halmaala. Arrinta afaraad waxa weeye in aan muslimiinta la baro waxa loo yaqaano in uu yahay meesha aan u laamayno waxyi. Waxyiguna maaha qur'aan sida dadka qur'aaniintu sheegaan oo qura. Waxyigu waa kitaab iyo sunne. Taasna waa muhiim. Meelaha dadka laga soo galayna ka mid tahay oo dad fara badan ay ku khaldamaan. Ugu dambaynta waxa weeyaan dhinaca caqiidada markaan ka hadlayno in mas'aladani waa mas'ala caqadiya, in la gaaleeyo qof muslima mas'ala farciya maaha. Iyadan marka in laga hadlo si cilmiga looga hadlo, dhanka waa dhankii caqiidada. Dhinaca labaad waxa weeyaan waa jaanibka cilmiga ah, waa inay culummadu soo gudbiyaan xuluul cilmi ah. Kow waxa weeyaan arrimaha dadkeenna in la bara ah waxaa ka mid ah in dadkeenna la bara manhajka sidee wax loo daliishadaa. Eeg dhalinyaradani daliil istidlaalkoogu waa cajiib. Ayaan dhaweyta nin baan dhegeysanayay, ninkaas wuxuu yidhi raggaa kama fogo, magaciisa ma raba inaan sheego. Wuxuu yidhi nin gaala haddaad wax ka gadanaysid oo waxaad ka gadanaysa ka gadatay ood kadibna cagta wax ka dadoo kala baxsatid, xoolaha adigaa iskala gud, gaalka xoolihiisa iska qaadan karta. Marka ma uu kala saarin ma gaal muxaariba, ma gaal musaalima, ma dagaal baa lagu wada jiraa, ma waxaad joogtaa duwal aqaliyaat alislaamiya, ma annakoo kalaa tahay, waxba fiqigii maba eeginba. Waad ka gadanaysay, wuu kuu dhiibay, waad eegtay, cagtaa wax ka dayday, kumaba gaari karin buu, orodka kuma soo gaari karo. Hadduuna kusoo gaari karin buu waa kuwa xalaal iskala socon. Ninkaasi waxaasuu akhrinayaa dadkii muslimiinta dhegeysinaya. Markaasi in la dabtiyo manhajka istidlaalka iyo maarata istinbaadka oo sidee diinta wax looga soo saaraa, iyaa ka soo saara, waxaas waa kow, waa muhiim. Arrinta labaad, alfaadan sharcigan isticmaalayn aan leenahay hebel waa sidaa, in dadka loo dabtiyo, culummadu u sheegaan alfaada sharciga maxay. Aliimaan muxuu sheegayaa? Waa lafdi sharciga. Muxuu sheegayaa maaragtay alislaam? Muxuu sheegayaa alixsaan? Muxuu sheegayaa maxaan ku dhahdaa alkufru? Muxuu sheegayaa fa ulaa'ika hum lkaafiruun man lam yaxkum bianzala Allah? Maxay alfaadan sharciga ah maxay culummadu ka yidhaahdeen in la sheego oo la dabtiyo waa muhiim weeyaan. Arrinta kaleeto waxaa muhiim ah in dadkeenna la baro, dowladahana loo sheego in cilmiga culummo laga barto oo laga baro dad caadi ah. Taasina waa muhiim. Inaan waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah in aan baranno nusuusta iyo maqaasidda. Eeg, nusuusta sharcigana waa in la barto, ujeeddada diinta u soo degtayna waa in la barto. Dadkani takfiriyiinta ah inta badan maqaasidda iloobaan. Marka sidii Ibnu Taymiya oo kale raximahullah, haddaad akhridid kutubtiisa matalan fataawadiisa iyo kutubtiisoo dhanba, wuxuu ahaa baxrun fi lcilm, siduu maqaasidda ugu xidhayo nusuusta iyo siduu nusuusta maqaasid uga soo saarayo yaab leh ahayd. Imaam Shaatibi iyo aclaamta kaloo dhan raximahum allahu jamiican. Waxaa kale oo inay culummadu ka shaqeeyaan dhinaca cilmiga waxaa ka mid a taariikhda iyo sunanka Ilaahay. Sunanka Ilahay dadka in la baro waa muhiim. Waxaa kale oo ka mid a maraatibu naas, dadku isku mid maaha min xaysu alquduraat, maaragtay maraatib alaxkaam, axkaamtuna isku mid maaha, rukhas baa jira, cazaa'iba, waxaas dadka in la baro weeyaan. Marka taasina waa taas weeye. Arrinta kale ee xalka noqonaysa culimadu soo qadimayaan waa dhanka tarbiyadda. Dhinaca cilmiga markay soo qadimaan atarbiya, culummadu waa mucallimiin waana murabbiin weeye. Sheekhu waa murabbi.
Dowladduna waa wasaaratu tarbiya watacliim bay leedahay. Haddaad dadka wax uun bartid oo educationka iyo tarbiyadda ka shaqayn weydid, dadku way khasaarayaan. Marka waa in tarbiyad lasoo bandhigo. Tarbiyadda waxaa muhiima dadka in la baro waar in laga shaqeeya alacmaalu naafica lidaat. Qofka maxaa anfaca, bulshadana maxaa anfacda? Maaragtay, dadka waxyaalada muhiimka oo ka maqan waxa weeye waxa aan camal ka dhalanay in laga shaqeeyo, in layskaga tago oo laga shaqeeyo wixii camal ka dhalanayo, siduu Imaam Shaatibi sheegay raximahullah, in dadka lagu tarbiyadeeyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca, halka camalka iyo halka caqiidadaba waa tarbiya. Waxaa tarbiya noqonaya in dadka loo furo majaalul islaax, culummada in loo furo majaalul islaax oo dowladuhu taas ay ka shaqeeyaan. Ugu dambayntii waxa weeye in aan barno dadkeena almunaasaxa walmawcida wa tarku ljadal. Taasina tarbiyadday ka mid tahay, in laga taga dooda badan ee maalayacniga iyo inaa waxaa la baro. Cilaajka kale ay soo gudbin karaan culummadu waxaa ka mid ah dhinaca nafsiga, psychologicalka. Waa in laga soo dawo laga soo gudbiyo. Waxaan ognahay culimmadeennii hore o dhan culamaa nafsi bay wada hayeen. Yani markuu Ibn Cabaas radi Allahu canhu marka uu arkaya nin kule hal lilqaatili min tawba, uu ka leeyahay nacam, mid kalena uu ka leeyahay laa. Waa diraasaad nafsiga weyaan. Marka taasina waa muhiim. Dhinaca bulshada haddana waa inay kasoo gudbiyaan culummadu xulul, xulushaasoo ah in dadka la baro inay hasaawaan, inay sheekaystaan, xiwaarka, fiqhul xiwaarku waa inaga maqan yahay muslimiinta dhexdooda, ahlul inxiraafka iyo ahlul ictidaalka dhexdooda inay xiwaaraan, soo dhoweynta xiwaarka, siyaasiyiinta iyo culummadu inay xiwaaraan, in aanan maaragtay la kala durkinay, in laysku soo durko oo la sheekaysto. Xiwaarkaasi waa fiqhi buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, adawaad buu leeyahay. Ma aha munaadaro. Munaadaradu waa laba qof oo iska soo horjeeda, laakiin dadka yara jabay inaan manhajkeenna taas inay usoo gudbino waa muhiim. Arrinta kaleeta waxa weeyaan inaan dadka barno inay diinteennu ku salaysan tahay in la eego yusriga, fudaydinta, inta la fudaydin karo oo cusriga laga dheeraado. Nebigu sal slam haddii laba shay la doorasiiyo, aysar buu qaadan jiray. Isla markaasina isagu qofka sheekha ah si u noqdo mithaal iyo namuudaj, axwadka ha qaato. Ilan dadkii waad ka duwan tahay, caalim baa tahay, ummaddu way kusoo eegaysaa. Adigu maaragtay dadka waxa u fatwoonaysid iyo waxa adigu aad isku fatwoonaysid waa inay kala duwanaadaan. Dadka haddaad u fudaydisid oo adoo ka baxayn diintii, laakiin adigu waa inaad qaadatid axwadka iyo oo ay ku arkaan inaad tahay mithaal, ila mithaal iyo waaqic baa jira. Arrinta kaleeto ee muhiimka waxa weeye in dadkeenna la baro inay culummadu ambiye ahayn, ay qaldami karaan, laakiin qaladkoogu inuu yahay fii baxri cilmihim wa macrifatihim wa iimaanihim, inuu yahay maaragtay biyuhu markay qulatayn gaadhaan nijaas waxba kama qaado. Marka inaa taa dadkeena la baro. Arrinta ugu dambaysa oo cilaajka ah culummadu inay soo qadimaan waxa weeye ru'yada islaamka ee dhaqaalaha. Innaka mushkiladda ayna haysata waxa weeyaan ninka madaxa ah 2 sano markuu madax noqdo u badhargeyba, milyaner buu noqday. Ninkii shacabkii uu ka soo dhex baxayna uu sii dhacdhacay, gaajaa sii dishay. Marka qofkani inuu iska galo ururadaasi hubka sidata, marka waa in lasoo dejiyo manhajkii raxima maaragtay Cumar radiallahu canhu: min ayna laka hada? War waxaan hageed ka keentay? Xoolahan hageed ka keentay? Marka dhaqaalaha islaamiga oo mutakaamila in lasoo dejiyana waa muhiim. Intaasoo culamada laga sugaya in culamadu soo qadimaan, ay dowladaha u dhiibaan. Marka taasi xal bay noqon kartaa. Ilaahay baana og xaqiiqada, wallahu aclam. Wajazaakum Allahu khayr, wasala calaa Muxamed wacala alihi wasalam.
Jazaak Allah khair. Su-aasha afaraad, Sheekh Doctor Maxamuud Shibl, ma dhici kartaa in daahiradatan guluwiga iyo takfiirka dowladdu haddii arrimahaas laga rabay ay fuliso inay u bannaanaato inay ku xalliso xal amniya? Sidee baadna isdhihi kartaa xalka amnigu noqon karaa?
Bismillah, alxamdulilah. Cabdilqaadir ow, su-aashii ahayd waxyaabaha caqabadaha, laba qodob baan ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaa nafciyo masale la yidhaahdo oo dadkii xilka hayay ama xilka doonayey meesha nacfiya waxoogay dhaqaaliya laga raadinayo oo aan ummadda in la anfaciyo in wax la bedelaba ayna ujeeddada asaasiga ahayn, oo meesha qandaraasya loo tago in kursigaba soo iibsaday.
lacagtuu ku soo bixiyana qayb dayn loogu leeyahay, hadhow markuu meesha ka baxana aan nabad magaalada u joogi karin oo wuxuu ku sii noolaada doonaya baa horta meesha soo buuxsamaya oo ninka ama wasiirka noqonayay ama xilkaba qabanayay. Hadduu maanta xilkan ka dego, dadka lama noolaan kara, waa inuu qaxooti ku noolaadaa. Markuu soo gelayeyna xoolo iyo laaluush badan baa ka baxay. Waxaanaad moodda inuu xil ummadeed hayo, kursigu gatay buu joogaa. Muddo kooban buu joogi doonaaye waa inuu dee lacageeyaa kursigii. Hadhowna qaxooti buu noqonayaa ee huteelladii iyo meeluhu degi lahaa waa inuu biilkiisii waxoogay sii dhigtaa. Markuu ka soo dhammaadana ama sii yaraanayana waa inuu orod iyo tartan soo galaa, soo laba jiireeyaa si uu meeshii haddana waxooga soo shaqshaqdo. Mas'alada sidaas ee nafciga ah, ama kuwii ninkan u codaynaya baarlamaan ka dhigaya ha noqdaan, ama kii baarlamaan joogay mooshin quudanaya ha noqdo, ama wixii baarlamaankaba iyo wasiirka la siinayo huteeladu deganaa aan kaba bixin karin shaxaadna u dheeriya ha noqoto, ama odayaashii wax soo xulaya ha noqdaane, waxa meesha yimid asbaabta waxaa ka mida nacfidoon weeye, ummad iyo danka shaqays in badan oo ka mida ma aha. Mid labaad waxaan isleeyahay saami qaybsigan qabyaaladda ee qabyaaladan la siyaasadeeyey, anugu waxaan ka mid ahay dadka qaba aragtida Soomaalidu hadda wakhtigan la joogo dagaal qabyaaladeed kama dhexeeyo, laakiin wax qaybsi siyaasadeed bay isku haystaan. Gabdhaha waa isa siiyaan, way wada shirkoobaan, waa wada deris, waa saaxiibbo wada shaaheeya. Labadii xididka ahayd, shirkadda ahayd, wada sheekaysanayay, markii waxoogay kursi saameen la qaybsado unbaa arka iyagoo feedh iskala daalay. Inta kale dhib ma jira ilaa xubin siyaasadeed baa la qaybsan la yidhaahdo. Marka khilaafka jiraayey dhinac marka laga eego qabiil ha loo dhigo, laakiin qabiil siyaasadaysan. Saa darteed odayaalkaaba qabiila musaalaxa waxba kama qaban karaan. Musaalaxadii waxay ka timaadaa siyaasiga. Marka qabyaaladii lagu qaybsanayay kuraasta, ninku reer buu matalaaye maslaxad ma matalo, mabaadiina ma matalo. Waa hora waxaa la ii sheegay Soomaaliya doorashooyin iyo ka jireen, waa nin kristana isa soo sharaxay oo Soomaaliya. Markaasi wadu gaal baaba tee sii sharixi dii wax ka weyn baan wadaagnaa reerka oo qabiil la yidhaahdo yiri. Reerka wax ka weyn oo qabiil la yidhaahdo. Masaladu markay noqoto yaa reer hebela yaa fiican way ka baxdaa meesha. Waayo mabda'a yaa reer hebelaa khaldanba, wax khaldanna wax nadiifa ma dhalo. Taas waxaan is leeyahay waa qodob labaadoo masaladan qabyaalad ku qaybintu. Wixii la sameeyaba qolaa qayli, ugaas baa qayli, wadaad baa oday baa qayli, siyaasi baa qayli, reer hebel ma ogolin. Waa caqabad haysata ciddii xilka timid inay wax xalliso. Kii la qabtay qabiil buu noqon, kii dhaqaalaha siinayay qabiil buu noqon, kii kursiga ugu fadhiyey qabiil buu noqon. Dee aniga mid reerka yaga haddii meesha lasoo xidhoonse dembigu kaste uu sameeyey aan wax ka qaban waayo, reerka yagii marka dambe soo dooran maayo. Reerka waxuma qabatid, reerka waxuma qabatid, ummadda iyo dadka iyo diinta waxuma qabatid maaha. Intaa waxaa dheer baan isleeyahay oo ku raacsanahay Doctor Cabdiraxmaan iyo dee daqtiga iyo culayska dibadda iyo lahaystanimadu, iyadoo guud ahaan ay u jirtay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sheegay, innagana qadiyadeenna gaarka aan ka hadlayno dee Soomaaliya asaaskii ahaydee dee xalanaaba loo degan yahayo waad aragteenoo beelihii qabiilka waa la sameeyey. Horta Carta qabiilsh baa lagu sameeyey, beesha shanaad waxa la yidhahdaa la sameeyo shira. Haddana beesha lixaad baa Xalana fadhida, waa beel kaleoo gaaroo danahooda lahoo danahooda jira oo ka shaqaynaya fasaad badan iyo akhlaaq xumo badan iyo qawaaniin khaldan iyo riixitaankaad ka shaqaynaya oo maalgelinaya wey. Waxaan isleeyahay iyaguna caqabad bay ka mid yihiin beeshaasi iyo danaheeda iyo ma laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahuna qadiyad wey. Dowlad miskiin oo la biilayo, masaladii qawaamada meeshan ka jirta. Soo reerka ninku xaaskii ilmaha qaado loogama dhigin qawaamadii, oo Ilaahay ma dhihin bimaa anfaquu min amwaalihim. Dee niman baa bimaa anfaquu min amwaalihim meesha ka aho, dee rabitaankoodu qadaruu noqdaba in wax suuragalaan weeye. Rabitaanka qayb badan oo ka mid ah in wax hagaagaan maaha.
Wax qasbnaadaan labada dhinacba ay la shaqeeyaan. Taliyaha labada aag ma taqaanaan, labada aagee la islaynayo niman badan oo taliyaala meesha dhex fadhiya, kanna xagga ka soo hubayn, kanna xagga ka soo hubayn. Khayr Allah iyo Sheekh Xasan baa waa maqaal wuxuu qoray nimanka dhalinyarada ee Shabaab buu ka hadlayo, waa loo wada baahan yahay buuri. Siyaasigu wuu u baahan yahayo si uu kuwaas xilka haya u dhaho way fashilmeen, nimankii wax ka qaadan waayeen kursiga uga qaato u baahan yahay. Qabaa'ilkuna waa u baahan yihiin oo qoladii qolo ka adkaato intay xagga ka wareegto ay garab ka raadiso inay dhahaan waa u baahan yihiin. Beeshan lixaadna waa u baahan tahayoo nimankaasaa waddankii kharibiya la dagaalankooda bajad inay ku qaataan waa u baahan yihiin. Amisomna waa u baahan tahayoo inay ku joogaan ay lacag ku cunaan bay u baahan yihiin, waa loo wada baahan yahay buuri. Adu maqaal dheer buu ahaaye. Marka qoladan beesha lixaadna waa caqabad ciddii wax hagaaji tiraahdaye dhuunta u taagan, dantoodayna jiraan, ama tu dowladooda ha noqoto ama qofka meesha markaa jooga oo waxoogay saac u irmaayo maalaya ha noqdee. Dacfulfahmi iyo jahliga laga qabo siday wax ku hagaagi lahaayeen. Innaga siyaasigeena siyaasi tacliim iyo maamul ka soo baxay ma aha. Ninkani reer buu ku yimid, qabqabna waa ku yimid. Annaga hadda meelaha markaan joognaa qurbaha waxaan idhahnaa kuwii homelesska ahaa baa halkan wasiirre ka noqda. Marka dadka meesha xilka loo dhiibayo dad aqoon iyo karti iyo ummad daacadnimo loogu dhiiba dee ma aha. Marka ninkii wasiirinta hardiisa ma maamuli kara dee muxuu samayn? Nin baa gobol haysta, maamul goboleed weeye, camaliyadan horu socodkan uu qayb ka noqday ahayd, isagaa caqabada. Maxaa dowlad muxuu ka fahansan yahay? Hadba meeshuu joogo inay wasiiradii agaasimayaashu la joogaan buu ka fahansan yahay. Hadduu gobol kale u safra way ula safrayaan, hadduu maqan yahay meeshu waa dansan tahay, hadduu joogo waa buumin oo way shidan tahay. Wasiir xafiiska u shaqa taga ma jiree, ninka odayga xafiiskiisaa loo soo wada shaqa tagaa, loo soo wada shaxa taga. Dadka meeshii joogaa fahamkii maamul iyo sixitaan aqoontii iyo khibraddiina ma jirto. Inahaas waxaan ku dari lahaa caqabadaha hortaagan in wax wanaagsan dhismaan oo wax fiican hormaraan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 2013-kii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mu'tamar baa lagu qabtay, mu'tamarul ghuluwi la yidhaahdo. Mu'tamarkaasi buxuustiisii oo 109 beej inta anugu aan arkay, iyadoo PDF waa la wada heli karaa. Shan mixwar bay ka koobnayd: mixwar sharciya, mid siyaasiya, mid iqtisaadiya, mid ijtimaaciya, mid iclaamiya, mid amniya. Maxaawirtaasay ka koobnayd ilaa lixdaas. Mixwarka siyaasiga saddex warqadood oo cilmiya oo baxthi ah ku jiray, xuluul iyo muqtaraxaad bay lahaayeen. Kharash baa ku baxay, waa la diyaariyey, culamo iyo dakaatiro badan baa gudihi dibad isaga yimid, wakti baa galay, meel baa la iska dhigay oo ciddii ku dhaqmi lahayd baa laleeyahay. Marka waxaan rabaa Cabdilqaadir inay culummadu hadday ra'yi keenaan ama muqtaraxaadkay keenaan, ciddii fulin lahayd bay u baahan tahay. Jaaskii fulin lahaa baan jira, laakiin inaan muqtaraxaad iyo diraasaad la samaynin ma aha. Muqtaraxaad iyo diraasaad inaan la samaynin ma aha. Baxdiga mawduuca siyaasiga ghuluwi xalkiisa een ka hadlayna saddexda cinwaan waxay ahaayeen alcalaaqatu bayna asiyaasati watataruf, maxay tahay calaaqada ka dhexayn karta? Waxaa ka mid ah almusabibaatu asiyaasiyatu liltatarufi walghuluw, asbaabta siyaasiga ee keenta tatarufka iyo ghuluwiga, ka labada dhinacba iyo kii hal dhinacaaba. Alxarakaat alislaamiya walmushaaraka siyaasiya waa ka mid ahayd. Mixwar sharci ay u badnayd, ku ijtimaaciyaa jiray, ku iqtisaadiyaa jiray, ku amniyaa jiray. Culummadu in badan dadaalkii iyo muqtaraxaadkii way sameeyeen, laakiin jihaaskii ku dhaqmi lahaa ee fulin lahaa ee dhaqan gelin lahaa baa horta maqan. Marka waxaan isleeyahay wax waa la diyaarin karaa, waxna waa la sheegi karaae, dhibka jiraa wuxuu yahay wixii fulin u baahda mar waliba qayb amniya ciidana waa u baahanaya. Mixwarka haddaan u gudbo su-aashaadii, mana aha masalatu alghuluwi keliya, masalatu alghuluwi keliya ma aha waxa qaybta amniga u baahan. Hadda ghuluwi diin baan ka hadlaynaaye, drugs baa imanaya mujtamaci fasaadinaya. Marna waa qawaaniin iyo xeerar in la sameeyo, marna waa wacyigelin in la sameeyo, marna waa dadkii dhaqan celin in loo sameeyo, marna waa gacan bira in lagu qabto dadka waxaan fidinaya. Waxaa imanaya dad xooladoon oo budhcadaa imanaya.
Dadaan ghuluwi kala ahayne xukun doon oo jabhada iyo kacdoon baa imanaya. Waxna waa wixii madaalima in la zuuliya tallaabooyinkii kale. Mar walba laakiin awood iyo gacan laga cabsado oo ciddii waxa kale anfici waaye edbisa ummadii kama maaranto. Walidaalika qawaaniinta shariicada islaamku baabulxuduud baa jira. Baabulxuduud waxaa loogu talagalay intii wax kale anfici waaye. Tuugadii waa xaaraan, xaddii gacantaa la isgoynayaa baa layidhi. Gacanta taariikhda muslimiinta haddaad akhrido, dad yar baa gacan la gooyey, laakiin hal gacan oo la gooyey baa nin walba intuu cabsaday laga nabadgalay. Maalin baa Madiina annagoo joogna baa masaajidkana laga horaaqamay. Dukaamo dahabaa ku teedsanaa suuqii hore intaan la duminina masaajidka dhinaca Baqiya agteeda ka jiray. Dukaan dahaba oo albaabadu furan yihiin baa salaada laga aaday. Laba nin baana hor socotay, meeshii ba arkeen dahabkii, way fiiriyeen. Aayar bay socodkii gaabiyeen, kolba way jalleecaan. Markay cabbaar jalleeceen, mid ka mid ah gacantiisu saa u fiiriyey, hore bay isaga dhaqaaqeen. Marka waxaan istusay, isfahansiinay. Wuxuu yidhi dahabka lagama dhaafi karo, laakiin haddii gacanta lagu dhigana gacantaadaa maqan. Bes waa iska socday, isna waa badbaaday, dadkiina waa ka badbaaday. Qawaaniintan awood bay u baahan tahay. Saas darteed mar walba mixwar amniga ama caskari ah oo qaybna xog ururiya, qaybna edbiya, qaybna xukunkii iyo sharcigii iyo maxkamadihii ku soo sima, marnaba ummadi kama maaranto. Hadduu mid dibad ka imanaya ka hortegayo iyo haddii mid gudo ah uu xallinayo, cabsiinayo. Sax waa yaraane, wuxuu waa iska jirjiri. Kan gabanaya ee khalaaya naa'ima noqonaya ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sheegay, cabsi baa u geynaysay haddii wuxuu ka cabsanaya aynan jirin. Midna marka hore si xooga loogu baahan yahay mixwarka amnigooda, wixii kale marka la saxayo. Waxaan aasaasanee jira hadda laba ugu baahan yahay sababoodba awood ugu baahan yahay. Mar weeye dad baa nacfi ku qaba oo kuraas ku haysta oo jagooyin ku haysta oo dadkan maamulaya oo nacfi iyo dhaqaalaha soo gelaya ku nooloo nuugaya. Ninkaasi isagoo inan kaba ahayn wuxuu ku qanacsan yahay, dee ninka kale kursigiisa suu ugu fadhiya halkan kursi u tahayo, haddaan xoog lagaga kicinin bilaash kaga kici maayo. Mid labaadna waa u baahan yahay oo dadkanuu haysto wuxuu u diidayaa warkii saxda ahaa inuu gaadho, wacyigelintii ay gaadho, dhaqancelintii ay gaadho, xuluusha ijtimaaciga iyo siyaasiga iqtisaadiga inay gaadho. Dadkii wuu ka oodanayaa. Oodan iyo albaabkan in laga qaaday u baahan dadkii si loo gaadhi karo. Hadduu aag badan haysto oon laba geli karin, ummaddii wacyigelin heli mayso, wixii kalay u baahnaydee ghuluwiga lagu saxlaa lama helayo ilaa xaajiskan iyo xijaabkan iyo gidaarkan hortaagan laga qaado. Taana waa halkuu ka soo gelayaan isleeyahay mixwarka amniga qaybihiisi kala duwanaa, qayb xog ururisiyo, qayb hawshii fulisaba, labadaba. Dabcan mid walba dee waxaa nidaam buu u baahan yahay, aadaab buu u baahan yahay, irshaadaad iyo waxyaabo inuu raaco u baahan yahay. Su-aashaadii haddaan fahmay, Cabdulqaadir, Ustaad Cabdulqaadir, aan su-aashaadii fahmay, saasaa loogu baahan yahay baan isleeyahay, si wixii la saxay loo gaadhsiiyo, loo dhaqangeliyo dadkii. Markii la dhaqangeliyey kadibna halkaa loogu hayo inuu mar labaad fakfakada looga ilaaliyo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, fadiilat sheekh. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Hadda mar haddii aanu garannay in mixwarka amniga uu loo baahan doono oo uu muhiim yahay, waxaa soo hoosgelaya masaa'isha cilmiga ee mixwarka amniga ku tacalluqa, culummadii dowrka ay ku yeelan doonaan mixwarka amniga tawjiihintiisa iyo inay yani u bidhaamiyaan sidii loola dhaqmi lahaa arrinkaas, uusan iska noqonin mixwar ciidan un intii la diro sida haddaba dhacdo wax qabta la yidhaahdo, laakiin inuu u baahan yahay arrimo cilmiye, inuu u baahan yahay arrimo ku saabsan fataawo culummada xaggeeda ka timaada. Marka Doctor Cabdiraxmaan, sidee baad u arki lahayd mixwarka cilmiga sidii loo tawjiihin lahaa, masaa'isha cilmiga oo u baahan yahay sidii loo hagi lahaa oo loo toosin lahaa? Bal ka waran arrinkaas. Codkaa kaa xiran.
Hadda mid maqashaa?
Ha.
Jazakum Allahu khayran.
Horta saa uu sheekhu uu sheegay kulligeed waan ku waafaqsanahay Sheekh Shibli, ilaa khayra siiyo. Haddii laga hadlo qadiyaddan, mushkiladeedu bidaraja aluula aslan waa qadiya amniyaba, saasaa la odhan karaa. Maxaa yeelay waxay adeegsanayso ee ugu dambeeya ay takfiirka xataa u adeegsanayso waxaa weye waa istixlaalu dimaa. Marka dhiiggii bay daadinaysaa, ummaddii bay tafjiirinaysaa, ummaddii bay qixinaysaa. Marka waa daahira amniya wey. Waxaan is leeyahay arrintani anigu fikir aan ku qanacsanahay baa jira oo ah jaanibka cilmiga ah ee ku saabsan qadiyaddan amniga. Horta mid waxaa weeye haddii la iltizaamo sidii sharciga ahayd ee uu Sheekh Shiblina uu sheegay oo ah dowladdii dowlad sharci ka ambaqaadaysa ay tahay oo shareecadii xukumaysa, diintu way ka hadashay qof walba oo amniga dhibaato u geysta, xataa hadduusan khaariji uusan ahayn oo uu qof muslimo min ahli sunna waljamaaca uu yahay, waa lala dagaalamaya. Fiqi baa jira shareecadu ay ogoshahay oo diintana lagu sheego, fiqhulbugaa wax la yidhaahdo. Ninkaasu diin ahaan dadka uma khilaafsana, laakiin amnigii unbuu khalkhal geliyey, dowladdii buu ku kacay. Waxaa jira marka dadkaasi shareecadu way bannaysay in lala dagaalamo binasi alqur'aan: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabghi. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo jirta iyadana aayaadka bannaynaya in lala dagaalamayo qofku hadduu amnigii uu wax u geysto. Qadiyadan haddaan ka hadlayno ghuluwiga ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam mucaalajaadka uu u sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu kashfiyey in mubariraadka ay sheeganayaan iyo asbaabtoodu ay been tahay. Sifaadkooda wuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xalkoodana wuu sheegay. Xalkooda wuxuu yidhi: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caadin wa iram. Yani haddii ay dadkaasi soo baxaan oo ay maaragtay ay awood ay yeeshaan oo ay dadka la dagaalamaan, aniguna waxaan oola dagaalami lahaa sidii Caad iyo Iram, oo culimmadu ay ku fasireen waaba isti'saalba. Qofka markii xal loo waayo waa sarataan weeye, waa in yani waxaa weeye birta laga asla weeye. Sidaasayna saxaabadii ay qaateen, khaasatan Cali bn Abi Taalib oo ugu badnaa saxaabada ka warisay rasuulka sala allahu alayh wasalam sifaat alkhawaarij. Sunnadan dhan ee la dagaalankeeda camaliyanna isagaa jideeyey in lala dagaalamo amniyan. Rasuulku sal slam qawliyan isagaa sheegay, camaliyan iyo tatbiiqiyanna Cali bn Abi Taalib baa sheegay. Intaasi marka waa in la isku waafaqsan yahay weeye. Haddii dowladdu ay dowlad muntalaqaadka waxay ka ambaqaadaysa uu sharcigii uu yahay, iyaduna masaalixdii muslimiinta ay hayso, iltizaamto shareecadii inay dadka ay ku dhaqdo, daahiradan in amniyan loo xalliyo waa waajib weeye. Waxaan isleeyahay oo anugu aan aaminsanahay dhanka ku saabsan marka haddii aan ka hadalno nadariyadda cilmiga, anugu fikrad aan ku qanacsanahay baa jirta oo ah nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa xuluusha ay leeyihiin oo ah ghuluwigu. Waxaan isleeyahay marka ugu horreysa waa in la isla xadido sidee ma aragtay xal lagu raadinayaa, oo weliba markii dhanka cilmiga iyo wadaadada laga hadlayo. Anigu qanaacada aan gaadhay waxaa weeye, Sheekh Cabdulqaadir, waa laga yaabaa inay ragga qaarkood ay igu khilaafsan yihiin, dowrka wadaadada ee cilmiga waxaa weeye daahiradan maadaama daahiro ay tahay sheeganaysa diin oo weliba tayaar salafi ah sheeganaysa, diintii xataa way kasii nasab sheegatay oo tayaar salafi ah inay tahay bay sheeganaysaa. Dowrka cilmiga ah ee lagu waajahayo waxaa weeye horta in ay culimmadu ay ka beri yeelaan xarakadan Shabaab iyo xarakadan Qaacide iyo waxan lamidka ah oo dhani inay beri ka yihiin intisaabka ay maaragtay salafkii ay sheeganayaan oo ay maaragtay ay odhanayaan halkaasaanu ku jirna, waa in laga beri yeelaa. Ficlanna taariikh ahaanna waxaa weeye sidaasuu usoo sugay Sheekh Shibli oo xalaqaadkii ugu horreysay baynu sheegnay meesha ay ka soo baxeen iyo inayna maxaadin xataa salafiya inayna ka imanin. Lakin waxaan qabaa anigu in sharciyadda ay aslanka xaraka islaamiya ay odhanayaan biqaddi nadar can ilmanhaj in horta loo diido. Waxaani xaraka islaamiya ma aha ee waa wax dakhiil ku ah weeye xarakaadka islaamiga. Waa qodob. Qodobka labaad waa in la kala gooyo iyana masaa'ilkan ay ku sharciyaysteen inay xarake islaami yihiin oo ah shariicada jihaadka. Waxa ugu badanee nimankanu Yani tadkirada ama maaragtay tigidhka ay kusoo dhexgaleen xarakaat alislaami ma aha jaamacad may samaysanin, urur islaami ahoo la yaqaano maxaadin tarbawiya leh ma aha. Waxay ku soo galeen meelaha dagaaladay ka soo galeen, waxayna sheegteen inay yihiin maaragtay dad mujaahidiina oo haddii bay kuusama ogol yahay dadka keliyaate weliba ku takhasusay jihaadka. Arrinkaa marka waa in la kala saaraa jihaadkii sharciga ahaa iyo nimankani bidcadan ay jihaadka ay u bixiyeen oo ay la yimaadeen. Oo weliba jihaadku wuu jiri jiray, sidaa uu Cabdiraxmaan Bashiir u sheegay, muslimiintu isticmaarkii jihaad ahaan bay kaga saareen waddankii uu qabsaday oo dhan, oo waa la wada xoreeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida uu sheegay, inkastoo raadkiisii meesha lagaga tegey. Walidaalika jihaadkii hore muslimiintu ay yaqaaneen wuxuu ahaa muwaasafaat buu lahaa sharci ah. Gaalaa lala dagaalami jiray, dhul baa lagu xorayn jiray, dhulkaa lagaga bixin jiray cadowga. Jihaadkan maanta iyagu ay la yimaadeen waxaan odhan karaa waa jihaad dhulka loo loogaya gaalo weeye. Hal meel mayna xoraynin, waddan ay xoreeyeen lama hayo, hal magaalo ay xoreeyeen lama hayo, hal buqcad ay xoreeyeen lama hayo. Bilcagsi meesha ay galaan waxay daliica u yihiin ama ay ceelalye u yihiin inay gaaladu ay sii qabsadaan ayay ceelalye u yihiin. Jihaadku wuxuu ahaan jiray gaala lala dagaalami jiray. Nimankani waxa ay la dagaalamaan ama daxayaaga dadka ay laayeen ugu badan waa dad muslimiina wey, weliba waa dadka sunniyiinta ah wey. Taas waxay si fiican inoo tusaysaa inuu mashruucan mashruuc sunnada ku wajahan uu yahay, oo waxa weeye lagu burburinayo dowladihii islaamka ee weliba sunniga ah. Meel kastoo ay galeenna dadka ugu badan ay laynayaan waa dadkaa wey. Taa waa in marka iyadana waxaa weeye la kala saaraa. Masalada saddexaad waxaa weeye oo muhiimka oo culimada u taalla san anugu arko, in jamaacadan lagu qeexo camalkeeda, lagu qeexo ee aan lagu qeexin waxay sheeganayso. Waad ogtihiin oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Yacni dad baa jira odhanaya annagu mu'miniin baanu nahay, Ilahi iyo rasuulka baanu, mana aha mu'miniin. Dadkani marka inay sheegteen inay xaraka islaamiya yihiin, inay sheegteen inay salafiyin yihiin, inay sheegteen inay jihaad ay maaragtay ay wataan, waa mustalaxaadka ay dadka kusoo dhexgaleen ee dad badan ay ku hodmeen weeye. Waa in marka lagu qeexa camalkoodu muxuu yahay, camalka ay qabanayaan marka yaa lagu sifayn karaa. Camalkoodu wuxuu noqday waa inay muslimiinta magac jihaad ay ku laayaan, nin sujuudsan waa inay dilaan, masaajidkii gaalku uu ka haybaysan jiray in la galo oo ma aragtay haddii bay kuso xataa yuhuuddu qudusta aad arkaysa way gaaf wareegtaa oo yaa Allahu bay ilaa hadda ma aragtay ay u gaardaymootaa. Nin intuu masaajidka soo dhex galo nin sujuudsan madaxa ku dhufanaya, ninkaasi inuusan ahayn xaraka islaamiya iska dhaafee abjadiyaat alislaam inayna agtiisa olin waa in la ogaadaa. Nin muslim sujuudsan dilaya in la yidhahdo waa xaraka islaamiya shubhu ku dilay, wax suuragalaba ma ahaba, wax maskaxda gelaya ma aha arrinkaasi. Marka waxaa weeye acmaashooda haddii aan eegnana waxaa kuu soo baxaya nimankani waxa ay yihiin baa kuu soo baxaya iyo cidda samaysatay ay u shaqaynayaan. Waxa ay ummaddii oo dhan ay ii sheeg ay ka shaqaynayaan waxaa weeye muslimiintii in la tadciifiyo, in la laayo, in kaadirkii hadda haddaynu Soomaaliya oo kale aynu ka soo qaadno mathalan, aynan dibaddaba aynan aadin, Xarakat Ashabaab acmaasha ay Soomaaliya ka qabatay haddaan si jumle aan u sheego. Kow, sida aan sheegay hore u sheegay, xarakaadkii islaamiga ee jihaadka ayada Etoobiya la dagaalantay iyadaa wada laayey, kulligood way ka takhalluseen. Waa qodob. Waxay laayeen oy ka takhalluseen. Bilmunaasaba, Sheekh Cabdilqaadir ow, masalaan rabaa inaan sheego oo dadku ayna aad u fahmaynin, laakiin laga yaabo dhallinyarada yaryara masaakiinta ahee aan taariikhda aan akhriyin inay ku kadsoomaan, ay u maleeyaan Xarakat Shabaab in loo asisay in gaalo lagula dagaalamo. Xarakat Shabaab 2002-dii ayaa la asisay. Walam yakun fi Somaal ay jundi oo muxuu ahaa gharbi iyo Afriiqi ah, wax ixtilaala Soomaaliya kama jirin markii la asisayey. Markaa la asisayey laftigooda su'aal ay ragga qaarkood ay weydiiyeen oo yidhahdeen: war xaggeed xaraka jihaadi aad u asaasaysaan Soomaaliya, waaba dad muslimiin, Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen yaad kasoo dagaalamaysaan oo waxaad maaragtay u tegaysaan Amxaarada? Waxay yidhahdeen: maya, halkaa uma jeedna bay yidhahdeen, annagu uma soconno, Soomaaliya ka dhex dagaalamayna. De Soomaaliya wax gaalaba ma joogay, maxaad ka rabtaan? Maya, Soomaalida laftigeedaan la dagaalamayna bay yidhahdeen. Waa qodob. Nimankaasi marka ta'siiskoodii wuu ka horreeyey ixtilaal. Bilcagsi ixtilaalku wuxuu yimid markii la aasaasay buu yimid. Waa qodob. Qodobka kale, dadka ay laayeen waxaa ka mid a inta aanu xataa imanin quwaadkan maaragtay Soomaaliya hadda hayste Afrikaanka, intayna imanin, nimankani waxay ikhtiyaaleen xataa jenaraalaadkii cilmiga dhabta u lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa inay takwiiniyaan jeysh Soomaali ah.
hadday noqdaan kuwii ciidanka tababeri jiray, hadday noqdaan xataa kuwii taxqiiqa iyo waxyaalaha yaqaanay. Lilcilm, waxaan u sheegayaa walaaladay, markii ay dileen Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, shabaabku ay dileen, rag ka mida oo la qabtay oo ay raggu ay rabeen in taxqiiq lagu sameeyo, waxaa laga raadiyey Soomaaliya raggii ku takhasusay taxqiiqa iyo in dembi baadhista waxa la yidhaahdo dadkii ku takhasusay, waa laga soo waayey. Nin raggaa ka mid ahaa wuxuu ii sheegay Soomaaliya oo dhan in laga soo waayey, leanno qaalibiyadooda magacyadooda way haysteen, iyagaa ka wada takhallusay. Ugaasyadii iyo ummaddii kaadirkeedii ayay laynayaan dadkaasi. Marka waxa weeye camalka ay qabanayaan waa in lagu tacriifiyaa. Waxyaalaha ay qabanayaan waxaa ka mid a iqtisaadkii bay la dagaalamayaan. Ay istiqraar oo maali ah meeshan lagama ogola. Waad aragteenoo waxay tafjiirinayaan fanaadiqdii waxoogay macaalimta wanaagsan u soo ziyaadisay caasimadda, way burburinayaan. Waxay u burburinayaan oo kale dadkii itaawaad bay ka qaadanayaan ama maaragtay gabaray ka qaadanayaan, xataa ayna canshuur ayna dowladdu xataa ayna ka qaadanin bay ka qaadanayaan oo xoog ah. Waxa weeye wadaadku marka dowrkiisu waxaa weeye lacagtaa la urursanayo inuu sheegay inaynan ahayn lacag sharci lagu urursanayo iyo shubha lagu urursanayo. Nimankani waa niman gaangistara ah oo waxa weeye dadkii baadaya weeye. Mar hadday baadayaan, aniga dowrkaygu waxaa weeye ka shaykh inaan nimankan ka saaro mustalaxaadkan sharciga ah ay adeegsanayaan bixukmi takhasusi. Waad ogtahay hadda haddii ay fariiq ay la yimaadaan dawo dhacday ama ay yidhahdaan annagaa maaragtay hadda u helay liqaax u helay, muxuu ahaa corona hadda la sheegaya, hadday niman intay is urursadaan kuwan la yidhaahdo nersiska oo kale ay yidhahdaan annagaa dawadaa helay, waxa ay sheegahayaan kuwan culimada dakaatirada ana waxba kama jira hadday yidhahdaan, dadkao dhan way garanayaan waxayna dadkaas mutakhasisiintu ayna keenin inay been tahay. Dowrka culimadu marka waxaa weye nimankan sharciyadda ay sheeganayaan ee diinta ah kulligeed in laga qaado. Sidaa daraaddeed waxa soo hadhaya waxaa weye waa in dowrkii amniga ahaa ee rasmiga ahaa niman mujrimiina oo dadkii maalkoodii dhacaya oo dadkii naftoodii laynaya oo waxaa weeye haddii bakuusaba ogol yahay iqtisaadkoodii baabi'inaya inay yihiin. Taasina waxay u baahan tahay dee dowlad la dagaalantay u baahan tahay, fatwo uma baahna, wax fatwo ay u baahan tahay male. Waa sidaa uu sheegay dadkii daraagiska ka shaqaynayay iyo dadkii dadka laynayay sidii loola dhaqmi lahaa in loola dhaqmo wey. Midda labaad, qadaaya siyaasiya fara badan baa jirta oo mararka qaarkood yani laga yaabo dowladdu inay og tahay laakiin ayna kor ayna u qaadin. Yani acmaashooda markay eegaan hadda mathalan haddaan tusaale ka soo qaadno istihdaafka ay istihdaafayaan Turkiga, Xarakat Al-Shabaab waxa weeye waxay aad uga hadashaa inta badan inay gaalo maaragtay ay la dagaalamayso. Soo lama socotaan ninkan hadda madaxda u ah inuu dhintay inuu nool yahay warkama hayo, ee ina Diiriye la yidhaahdo, alkhudba alwaxiida alyatiima oo uu soo jeediyey hal mar buu hadlay. Halkaa mar wuxuu ka hadlay mataqaanaa inuu Turkiga uu la dagaalamayuu ka hadlay. Arrinkaasi ma shubha diini ah bay u baahan tahay? Ma shubha diini aba? Ma waxaa la odhan karaa waxaas waa shubho aan ka jawaabna diin ahaan aan uga jawaabna? May, diin ahaan uma baahna. Waa inaan ogaanaa wa'ya dadka Turkiga la dagaalansan unique, markaasaan ogaanaynaa cidda uu shaqaynayo. Daa'irada Turkiga laba jeer baa yay iman weyday oo amnigoodu uu ogaaday in la rabo in la qarxiyo. Waa kii ay qarxiyeen daa'iradii ii sheeg Daale ay Turkigu ay yidhahdeen ha noo soo qaado bahashi, maxay ahaydeen, rakaabka ha noo soo qaadaan. Inay daa'iradeedii ay raadsanayaan, inay atibadoodii ay laynayaan, inay xataa dhaqaalaha Turkiya, bidaacada Turkiya, wahadi bilmunaasaba waa masale muhiima oo dadku aynan dad fara badan aynan ogeyn. Badeecada shabaabku Soomaaliya soo gasha hal badeecay gubaan, inta kaloo dhan hadday xataa Yuhuud ka timid canshuur bay ka qaataan. Qolada ugu badan hadda ina haysata waa Etoobiya iyo Baashi, weligooda iyo lood mayna qabanin, badeecateeda mayna qabanin. Shaaha Kenya wuu yimaadaa, canshuurtana way ka qaataan. Waxa ay gubaan waa badeecada muxuu ahaa Turkiya wey. Arrinkaasi marka camalkaasu yuu u adeegayaa? Waa in la isweydiiye. Ma camal wadaadba? Ma camal xarake islaami aba? Maya, ma aha. Waa camal aalad ay duwalka nimankaa ay loolamayaan ay u adeegsanayaan wey. Walidaalika anu waxaan qabaa sharciyadda haddii aan sidaa ooga qaadno, waxa u soo hadhay dowladdu waa camalkeedii weeye. Waxa keliya tee dowladda laga rabana waxaa weeye inay mushkilada iyadu ay xaliso. Raallinagaada waa idinku dheereeyey.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Waa mawduuc aad iyo aad ugu baahan in la bayaaniyo oo la caddeeyo, maadaama masaa'ishaas dhinacii amniga aan ka hadlayno, dhinacyada ku saabsan diin inaysan masaa'isha qaar u adeegsanaynin, dadka baadda ay ka qaadayaan oo aad tilmaantay, dowlad aan mutamakin ahayn oo aanan meelna xukumin inay dad aysan xukumin ay ka qaaddo waxay ku tilmaamayso sako, Inaysan diinta iyo culummada islaamka qof qaba uusan jirin in la caddeeyo. Waxaa arrimaha soo hosgelaya marka oo caddaynta inay culummada caddeeyaan waxyaalaha khaladka oo diinta laga dhigayo oo dadka masaakiinta lagu marin habaabinayo. Amni ahaan, maadaama ay bannaan tahay in la sida dadkaas mujrimiinta oo dadka laynaya dadka ciidan ama dowladdu ay ka qabato, su'aalaha soo noqnoqonaya in badan oo dadku ayna weydiinaya waxaa ka mid ah qofka yaqaana meelaha ay joogaan ama ka tirsanaan jiray oo ka baxay ama ka soo baxaya oo og dhibaatooyinka ay mujtamaca la damacsan yihiin qaarkood. Waxay dadka qaarkood leeyihiin, dembi miyaan ku gelayaa haddaanan soo sheegin oonan dhihin dadka kan dadka ha laga qabto ama meeshaas dhibaatay ka soo wadaan? Haddaan qariyo oo dhibaatada ay dhacdaba dembi baan ku gelayaa bay leeyihiin dadka qaarkood. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, marka bal arrintaas adiga iyo Sheekh Shible waa su'aashay ugu dambeysay insha Allahu tacaala, kusoo dhowaada.
Su-aasha oo fatwada qaybteeda waxaan uga tagay sheekha insha Allah. Waxa aan sheegi uun afar arrimoodoo xagga amniga wixii ku saabsan. Horta u eg midda koowaad, Sheekh Cabdulqaadirow, anigu waxaan aaminsanahay in badan oo afkaartan munxarifka ee sidan oo kale ah waa sinaaca istikhbaaratiya, mukhaabaraad baa sameeyey. Mukhaabaraadku wuxuu u sameeyey in wadannada muslimiinta laga dhigo meel fawdo ah oo aan deganayn, dadkuna inay laba shay ka quustaan: deganaan inay ka quustaan iyo islaamka inay ka quustaan, islaamka in la nacsiiyo, tashwiih suurat alislaam. Labada arrimood baa loo sameeyey. Arrinta kaleeto in karaahiye laga dhex abuuro muslimiinta oo la isnaco. Waxaa kale oo ka mid ah in dowladnimada la diido. Fuqahadeennii hore waxay odhan jireen alkhuruuju calaa wulaati alumuur, in ninka waliil amriga lagu baxo oo khuruuj musallaxa lagaga hortago. Iminka mantiqani dowla almucaasira waxa weye alkhuruuj cala dawla, lian waliil amrigu dowlad buu matalaya, mogtahay, in dowladdii lagu baxo oo dowladnimadii la burburiyo yaa maaragtay loogu talagalay. In maya ee cadowga la soo jiido oo dalka la keeno, inaa maaragtay uu soo dego, waad u yeedhaysaa, kaalaya meesha degaad ka leedahay, acmaasha aad samaynaysid waa loogu talagalay. Marka waxaas oo dhani waa wuxuu u baahan yahay in amni la ta'miin. Marka aniga waxay la tahay haddii afar amni la sameeyo noocan ma waxba laga bixi lahaa. Amniga koowaad waxa weeye amni fikri ah, maanka muslimiinta in laga badbaadiyo fasaadkan afkaartan munxarifka ah, waa amni fikriya weeyaan. In laga badbaadiyo cilmaaniyad iyo liberaaliyad beena, in laga badbaadiyo afkaar hadaame ah, waa amni fikri ah. Amniga fikrigii waa muhiim, waa dowrka culummadu ay u gudbin karaan dowladaha. Amniga labaad waa amni siyaasi ah. Amniga siyaasigu waxa weeye xaqa uu leeyahay ninka xaakimka iyo maxay tahay, xaqa uu leeyahay ninka shacbiga ana muxuu yahay, si waadixa oo sharciya. Yani in la nooleeyo manhajkii Ibnu Taymiya oo kale raximahullah fi kitaabihi asiyaasa sharciya, kitaabka siyaasa sharciya marka uu fasiraya aayaddii qur-aanka ee suurat alxadiid ku jirtay ee loo yaqaana aayat alxadiid. Anu waxaa dhahdaa aayat alxukmi rashiid, waa aayadda xukumka toosan weeye. Sababtu waa maxay? Waxay inoo sheegtay Ilaahay muxuu rususha u soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ambiyada u soo saaray. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan, limaada? Liyaquuma annaasu bilqist. Intaa haddii lagu dayn lahaa dowladdii Aflaatoon uu ka sheekeynayey ee wada dadku iswada jecel yihiine shaydaanka iyo mujrimka aan lala dagaalami noqon, laakiin waxaa lasoo raaciyey waanzalnaa, waxaan soo dejinnay alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Marka Ibnu Taymiya wuxuu dhahdaa raximahullah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab iyo seef. Wuxuu yidhi ninka kaasi deeqi waayo tanaa deeqaysa, ninka kan uu ku fillaan waayo tanaa ku fillaanaysa, ninka tan ka leexda tanaa soo toosinaysa. Marka laabudda minhuma. Dowlad ma jirto adduunka. Waddankanaan fadhinay Canada, dadku marka ay arkaan maaragtay casaankii marka uu shidmo maxay gaadhiga u joojiyaan? Dadkoo dhan may wanaagsan yihiin. Halkaas bay askari ka arkayaan, askari bay arkayaan, seef baa halkaa taalla, seeftaa bay ka cabsanayaan dadku. Maxay guryaha, sida uu sheegayey sheekhuna alfaadil, gurigayga marka qaarkood habeenkii waxaan ka seexanaa isagoo albaabku iska furan yahay. Limaada laa yasriq innaas?
Dadku maxay waxaad laayihiin? Waxbaa jira meesha, waxaa la wada dhigay maaragtay kameera iyo balaaya wada shura dariiqadii oo qofka arkaysa baraa lasoo qabanaya, daahiya la geynaya. Marka waxa weeye laabudda min asayf, laabud dowlad aan seef lahayn dowlad maaha. Marka Soomaaliya seeftii baa maqan, run ahaan weeyaan, kitaabkii inuu maqan yahay, labadii annaga way naga maqan tahay. Marka taasi waa midaas weeye. Amni siyaasiya loo baahaya, shucubkuna xuquuqdiisii u helo, madaxduna ay xuquuqdoodii helaan, si cilmiyana loo caddeeyo. Arrinta saddexaadi waxa weeye amni iqtisaadiya waa inuu jiro. Dadku waa inay amni iqtisaadiya helaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu cilaaqa iyo xidhiir baa ka dhaxaysa dhaqaalaha iyo amniga. Meesha uu dhaqaaluhu burburo amni xumaa ka imata, meesha dhaqaaluhu dhisan yahayna amni fiican baa ka yimaada. Daraba Allahu masalan maxay qaryatan aaminatan kaanat mutma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan. Ilaahay wuxuu isku xidhay qaryadaas saddexdaas shay: amni bay lahayd, aaminatan, amnigii waxaa ka dhashay itmi'inaan, waa la xasilay, waa la degay. Itmi'inaankii waxa uu keenay wuxuu soo jiiday istismaar khaarijigii. Ya'tiiha risquha raqadan, isaga oo barwaaqaysan, haguu ka imanaya? Min kulli makaan, caalamkoo dhan buu uga imanaya, meel walba waa ka imanaya. Kii waxaa imanaya khudradda, kii waxaa imanaya saaska iyo gaaska, kii waxaa imanaya baananka, wixii o dhan baa imanaya. Laakiin marka ay dhacdo fakafarat biancumi illaahi, markay ka gaalowdo nicamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, waxaa loo gelinayaa maaragtay hugii gaajada iyo cabsida, bima kaanuu yasnacuun. Lihada waxaa loo baahanya amni iqtisaadiya. Amniga kaleeto waa inuu amni ijtimaaci. Bulshadu waa inay kala nabad gasho, jaarku waa inuu jaarkiisa ka nabad galo, sida uu sheegaya sheekhana Sheekh Shibile uu yidhi waa inay reeruhu ay kala nabad galaan. Eeg, Sheekh Cabdiraxmaan doctorkan uu soo bandhigay, muxuu dhahay? Wuxuu yidhi waa in la sameeyo musaalaxa. Musaalaxada maanta Soomaali u baahan tahay waxa weeye waa musaalaxa ijtimaaciya, maaha musaalaxa siyaasiya. Waa inay bulshadu heshiiso. Bulshadu hadday heshiiso oo tarbiyadda amniga ijtimaaciga ay dhacdo, waxaan ku dhisaynaa tii siyaasiga ahayd. Laakiin annagu waxaa horreysiinayna tii siyaasiga ahayd. Soomaalidu waa ka Sheekh Shibile sheegay, ismaba haysataba. Anigu waxaan ogahay sharikaadka ugu waaweyn ee ay maanta Soomaalidu ku wada jiraan waxaa ku jirta kuwa Jabuuti degan iyo kuwa degan, maxaa ku dhahdaa, gobolka Soomaali Galbeed Ugaadeen, iyo kuwa Kenya degan iyo kuwa Koonfur degan. Nin cadaabaa laga wada yahay, lacagta waa lasla cunaa, shirkadaha waa lasla leeyahay, waa layska guursadaa suu sheegayay. Laakiin marka ay siyaasad noqoto walaal lama aha, cadow baa leeyahay. Waxaan mar baan xasuustay meel wadaaddo aan kaga sheekaysanaynaa, waxaa nin baa yidhi waar iminka waan wada sheekaysanaynaa, laakiin markaan reeraheena u tagno waa kala sheekaynaynaa. Waa wadaadadii, waan wada sheekaysanaynaa iminka, walaal baan nahay, asxaab baan nahay, isku xarakaan nahay, qadaaya mushtarakaan ka sheekaysanaynaa, laakiin markaan reeraheena u tagno waa kala sheekaynaynaa. Marka waxaa wanaagsan buuri inaan wada sheekaysano, marka kala maqan lahayna aan iska sheekayno oonan war anagu sidaasaan nahay, waxaan wadnaa, islaam baan u shaqaynaa. Laakiin inaan odhanno wallaahi wadaadkaasi maxaa dhaha, wadaad tulkii kama maxay mamaadi, wadaad tulkii kama ya kama janno tago. Marka waa inaa ijtimaaciyan la xalliyo problemkaas weeyaan. Marka amniga ugu dambeeya oo isleeyahay waa amni muhiim oo culummadu inay soo gudbiyaan waxa weeye waa ta aan Sheekh Shibille uga tagaya doctorke, waa amniga loo yaqaana xaqiiqada. Eeg, qofka muslimkii basaasnimada waa loo diiday, walaa tajasasuu baa, laakiin inaad noqotid cayn lilumma cala alacdaa, inaad noqotid il ya mukhaabaraat marka qaarkood cadowga waddanka duminaya, nin inuu qof soo dilo doonaya, haddaad tiraahdi wallahi ma sheegay, Ilaahay dartii baan u sheegayn. Bal waxyaaladan sheekhaan uga bixi doona, isagaa maaragtay sheekhu inoo sheegi doona insha Allah axkaamta sharciga ka taratumaysa. Jazaakum Allahu khayr, wasalla calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khair sheekh. Waxaan u malaynayaa su-aashaas way adigay ku mudatay, waana su-aal in badan soo noqnoqoto muhiima. Hadda ka hor waxaan xasuustaa su-aashaas oo kaleeto ayaa berigii ay qaacido Sacuudiga aad qaraxyada badan uga samayn jireen oo weliba Maka ay soo guda galeen oo culammada Sacuudiga intay wax badan hadleen ay ku tiimbareeyeen inay yihiin culamo xukuumadda ay wadato, ayaa waxaa bayaan aad iyo aad u dheer ka qoray wadaadkii Suuriga ahaa, Allahu naxariista, ee dhintay, Maxamed Saruur Ibn Zayn Alcaabidiin, oo uu leeyahay qof walba waxaa waajib ku ah inuu nimankaas soo sheego, Xaramka Ilaahay iyo ummaddii baabi'inaya oo uu yidhaahdo meeshaasay joogaan, amnigii si uu u sugo dadka muslimiinta. Dad badan baa xoogaa arrinkaas ku naqdiyey, dadna waa ku ayideen. Marka weli waa taagan tahay masaladii, yani taqriiban waxay ahayd baan u malaynaya 10 sano ka hor. Marka bal sheekh, arrintaas kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa waa man yucalliq aljaras bay maraysaa. Qofkii ka hadli lahaaye isaga loo dabageli lahaa, anna waxaan lahaa raggaa fogfog waa kaa dhiiran oo hadli kara, way garanayaan mas'aladii. Horta waxaan u malaynaya Doctor Cabdiraxmaan baan kusii wareejin doonaaye. Waxaan rabaa horta intaanan su-aashan usoo gudbin inaan tacliiqiyo mas'alada qadiyada amniga ah, mas'aladana khuseynayso dee hordhac ah, masalada ummadda fawdo in laga dhigo. Dabcan aragtida siyaasiga ee ururka Alqaacida ku salaysan. Dad aqridaan kitaabka Idaaratu Tawaxush, magaca mustacaarka Abubakar Naaji uu qoray, laakiin magaciisa saxda waxaa la yidhaha Maxamed Khaliil Xasan Alxakaayima, Abu Jihaad, kii Masriga ahaa ee qolyahan jamaacad dacwa, qolyihii heshiiska galay ka mid ahaa, kadibna ka fallaagoobay. Kitaab wuxuu qoray la Idaaratu Tawaxush. Haddaad gogol garaysaan isagoo carabi ku qoran baad helaysaan. Marxalada koobaad, akhtar marxalatin tamuru biha alumma way ciwaanku. Marxalada ugu adag waa tawaxush, waa dowladda in la dumiyo, dadkuna wuxuush noqdaan iscunaysa. Saas kaleetana marxalatu tamkiin baa ka dambayso, cid kale inay wax samayso inaadan ogolaan ilaa adiga ay kuu suura gasho nidaamkii iyo xukumkii adigu inaad samayso. Waana falsafad taa ka hor ay tahay adduunyadu maanta mamlaka iyo boqortooya ka jira gaalo samaysteen, waxa lagama saxsaxi kara oo gurigu dhismihii asaaskii baa khaldanaaye, waa in la wada dumiyaa. Si kale haddii loo dhigo fikradda lagu keenayo, aan dowladdii iyo nidaamkii jiray eed lahayd aynu wada duminno, markuu dumo kadibna aan ka wada fikirno si loo samayn lahaa, markaas aan ka fikirno, aan waqti u helna aan kaga tashanno, laakiin marka hore intaan hadalkeeda hortaan wax duminno. Marka fikraddan ah in fawdadaa la abuuro kadibna sidaa lagu hayo marxaladda ummadduna xilligii foosha hooyadu ay tahay oo ilmuhuusan dhalanayn ilaa fooshaa la maraay, dee waa aragti qoran oo aan rajaynaya qofkaan akhriyeyna carabiga akhriya yaqaan inuu akhriya Idaaratu Tawaxush, Abubakar Naaji ama Maxamed Khaliil Xasan Alxakaayima uu qoray. Taas waxaan rabay arrintii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sheegay inaan ku xoogeeyo. Dee waxani asaas baa laga dhigay tafkiirkii in la yidhaahdo cadowga fog ha la keeno dhulkana. Istaraatiijiyadda lafteeday ka mid tahay oo waa mabda in dunida muslimka gaaladii way fogaadeen, Maraykan waddankiisana lama gaari karo, Ruushna meeshiisa looguma tegi karo, Shiinana meeshiisa looguma tegi karo. In keenna ay yimaadaan sabab aan u noqonno inay yimaadaan oon kula dagaalanno. Dabcan waa khidmad u adeegaysa dumintii, in la keenana oo loogu yeerana dabcan dee waa hadaf iyo wasaa'il bay ka mid tahay. Oo labadaasi waxa aanu faraha ku hayna weeyo, wax qarsoonna mehe, wax qoran weeye. Laakiin si mixwarka amniga ah, qaybta markii amniga la yidhaahdo koowaad ay ku dhacaysa ee fatwadana ku saabsan tahay, sixii wax saxan u noqdo, waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay horta islaaxu ajhizati alamniya, ajhizadan amniga in la islaaxiyo u baahan. Kanaad gaadhsiinayso iyo kanaad ka digaysa hadday isku mid yihiin, wax natiijaya macnaa ma laha. Hay-adahan amnigu waa in la saxa oo kuwo wax fiican ka shaqaynaya ay yihiin, markaasay kan ay la dagaalamayaan ama ay dhibkiisa ka hortegayaan dheef iyo wanaag ku bedeli karaan. Sidaa darteed cidda waxaan u baahannahay say qadiya sharciya u noqoto horta in la islaaxiyo Ajhizada ama hay'adaha nabadgelyadu hay'ada toosan oo dee dadkeedu ay tukanayaan oo Ilaahay ka baqayaan oo Ilaahay rumaysan yihiin inay noqdaan wey. Hadday iyaga laftooda xumaantii iyo fasaadkii iyo dhacii iyo ay fidinayaan, wax macnaa ma yeelanayso inay wija sharciya yeelato ama culummadu dee mashruucaas culummo qayb ka noqdaan. Marka labaad, si taa loo helo waa inay marjiciya sharciya yeelato. Sidii Doctor Cabdiraxmaan sheegay, haddii la yidhaahdo qawaaciddii buqaaddaa la gelinayaa, ciidankan laftiisu qawaaciddii ahlulcadligii inuu ku socdo u baahan yahay si uu kaa kala buqaad u noqdo. Waa inay jirtaa marjiciya sharciya oo diiniya ah oo sida ciidankan uu u dhaqmayo iyo axkaamta uu raacayo. Wax cusub maaha kacdoonnada sida xooggaa lagu xalinaya hadda ma cusba. Kutubta fiqiga iyo fataawada iyo culimmadana way ka buuxdaa. Saa darteed waa inay marjiciya cilmiya diiniya islaamiya yeelato. Horta ciidankan la baraa, cashiro ay qaataan, axkaamtii la baraa, iyaga iyo qiyaadaadkoodii dad culimihii ay qayb ka noqdaan oo tasarufkoodii iyo dhaqankoodii iyo camalkoodii xuduuddii sharcigii baraysa oo ku hoggaaminaysa. Ciidanku inta hadduusan oggolayn, de waxaad fatwo kaagama baahna. Dowladdiisuna way amraysaa, wuxuu doonana wuu samaynayaa. Adiguna nin wuxuu doona samaynaya fatwo diina kuma kabi kartidoo isagaaban dhankeediiba u soconin. Waxaan is leeyahay markaa kadib dagaal hadduu dhaco, maxaabiis baa imanaysa. Waa inay maxaadin tarbawiya jirtaa. Dadkan la soo qabanayo ama dagaalka ku jiraay saddex noocba way islaaxaan. Dad sidan khaldan wax loogu sheegay oo sidanba sax moodayay, qofkaasi hadduu dagaalamaya hadduu bannaan joogoba shubha in laga zuuliyo u baahan yahay. Masalada culimaa qaban karta, jawigiiyo meeshay ku qaban lahayd waa in la diyaarsanta. Dadka qaarna inuu xaqa garan waayo, sulta uu haysta iyo nacfi uu haystaa ka hor istaaga. Haddii uu gacan soo galo, bareesharkiisii wax ilaashanaya markuu meesha ka baxo dabiici buu ku soo noqdaa. Saa darteed markuu xukunka joogana hadal ma galo ama xoolaha badan haysto. Markii xukunka uu ka daynayo wacdiga si fiican buu dhegaystaa. Dad sidaasna marxaladdaa markay gacan galaan xukunkoodii iyo manaaficay lahayn waayaan, maskaxdoodu dabiici bay ku soo noqon. Inta la islaaxiyo inay fiicnaadaan baa dhici karta. Oo xataa haddayna wax tarin dadka kuwaan dhibinoo sidoo isaga nool noqdaan, dabaqadaana way wanaagsanaataa. Dabaqana cabsi bay wax ku fahantaa. Markuu cabsado buu caqliyaystaa, laakiin cabsidaasuu ugu jiree wax loogu akhrinayo buu la qabsadaa. Soma arag nin baa suu warshada uga shaqaynaya, labada dhinac uu eegaya, marka dambe jidka markuu socdo labadii dhinac buu eegayaa, markuu socdo wuu ku tegey. Kanna si ula qabsanayey ula qabsanayey buu dabiici iska noqonayaa. Saas darteed dadkaasi waa inay jirtaa qadiyada amniga, waa inay ka mid noqotaa maxaadin tarbawiya oo nasaa'ix iyo tacliim iyo shubuhaadkii dadkii lagala hadlo, si kii bannaanka joogayna uusan u dhihin mar haddaad gacan gasho mar walba waa lagu dilayaa, oo ay qofkii gacan marka lagu dhigo ama uu isaguba iska yimaado. Xataa qutaacu turuqi shareecadu maxay tiri? Min qabli an taqdiruu calayhim, kii soo noqda jaraa'im iyo dembi uu galay maahane xukun gaaruu leeyahay. Qaar baa iman kara markay dad toosan oo Ilaahay ka baqaya oo sharci u hoggaansamaya oo sidii sharciga ola dhaqmaya arkaan, wax badan bay qadiyaddii amniga ahayd qayb ka noqon. Markay saasoo kala timaado, culummadu fatwa ay bixin karaan ah qofkaas lala dagaalamayo xukunkiisu waa saa, qofka la soo qabtay xukunkiisu waa saa, qofkii la arkay isagoo wax samaynaya xukunkiisu waa saa. Laakiin marka ninka jihaaska amniga ihi uusan Ilaahayna ka baqaynin, sharcina u hoggaansamaynin, war waxaan kaba isaga iyo hoggaankiisuba ayna fatwo aqbalaynin, markaan wax dilayana ii fatwo, marka kalena waxaan rabaa aan sameeyo, dee culimmaduna way ku makaano iyo moosbeeli. Wixii laga hadlayeyna wax fatwo saxanoo mawqiceedii aan noqon maaye. Ogo wadaad sulto oo Duqyaanka iyo xadgudubka laftiisa sharciyeynayuun baad noqon. Intaasi waa intaan rabay intii hore inaan ku tacliiqiyo. Su-aashii haddaan usoo daadego, qadiyaddu waxay u noqonaysaa qofkani waxa uu samaynayo ama uu diyaarinayo ma wax dembi ah oo xaaraan ahba? Dad muslimaa la laynayaa, maalkoodaa la burburinayaa, hantidoodii baa la fasaadinayaa, dad muslim ah baa la barakicinayaa. Qofka waxaa samaynaya ama magac siyaasi ha wato, ama magac ururdiileed iyo khulaad ha wato, ama burcad ugaadhsanaysa ha noqotee, ciddii wax ka qaban karta in la gaadhsiiyo sunno mehe waa waajib. Masaladaas sunno mehe waa waajib. Ama qof shaksi oo fardiya ha noqdo, ama koox ha noqdaan, ama qabiil ha noqdaan, ama jabhad ha noqdaan, ama koox hataa ciidamo dowlad ka tirsan ha noqdaan, ama wadaaddo dagaalamaya ha noqdaan. Waxay u baahan tahay inay qeexan tahay dadkani waxa ay samayn rabaan. Hadduu wax dembi iyo xaaraan iyo ictidaa yahay dad lagu xadgudbayo, qofkii ka hortega falyugayirhu biyadihi waaye. Hadduusan yadihi awoodin, cidda awoodda bilisaanihi baa imanaysa. Walidaalika culummada waxaa u kala saarnaa waxa tajasusa la yidhaahdo iyo wax isticdaa la yidhaahdo. Qof meel furtay oo saaxira oo ummaddii sixraya oo intii la waaniyey kadaa laga waayey, aimadii waa intay tagaan oy maamulka u tagaan bay dhahayan warkaalay tuugan wax ka qabta. Isticdaa cala almufsidiin waaye. Maalin cad xataa midaad hoos war ka gaadhisay meehee, intuu maalin cad tago oo uu soo horkaco u dhihi jiray kan way ka ummadda fasaadinaya. Wixii fasaad wada ka hortegiisu waa waajib qof walba karaankiisa. Laakiin waxaa culimmada haysata hal mushkilad: dowladaan fatwo ka yeelaynin oo nidaamkii iyo tashriicii iyo xukumkii iyo saxa ka yeelaynin, oon ciidankii iyo nidaamkii iyo sharcigii hala hoggaansama ka yeelaynin, dhinaca kalena ka rabta inay u fatwoodaan nimanka ishayaan inay dhiiggoodu xalaal yahay oy laayaan oo iyagu xaq ku taagan yihiin. Waxay xasuusisay munaasabadan oo kale 2012-kii bay ciidamada Kenya koonfurtan Soomaaliya galeen. Nin ciidamada Kenya ka mid ahaa oo raggii jaamacadaha kalena ka baxay, diraasaad islaamiya shariica walqaanuunna ka baxay, ciidanna ahaa, baa xafiiskii igu yimid. Wuxuu yidhi, sheekh, ciidankii baxayey baa naloo yeeray wadaaddo muslimiin iyo wadaaddo kiristan ahba. Waxaana la yidhi buuri laba arrimood baa naloo diray, mid ku weydiin maayo waan garan, mid laakiin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi dadka haddii aan talooyin siina ciidankaas mujtamacay aadayaan, akhlaaqdooda, waxyaabaha isugu dhacayaan, gabdhahooda, dhaqankooda, masaajidooda inay badbaadiyaan, haddaan talooyinkaas siino ka warran? Way fiican tahan ku uri, laakiin taadan weydiinayn ii sheeg. Waxaana yidhi buuri ciidamadu inay jihaad ku jiraan ka dhaadhiciya, hadday dhintaan shuhadaa yihiin, maxaadan ii weydiinaynin baan.